الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida.
المباركات. إنه أفضل الأيام عند الله وأعظمها. إنه يوم الحج الأكبر ويوم النحر، تتلوه أيام ثلاثة معدودات، هي أيام أكل وشرب وذكر الله عز وجل. قال عليه الصلاة والسلام: أعظم الأيام عند الله يوم النحر ثم يوم القر. وقال صلى الله عليه وسلم: يوم العرفة ويوم النحر وأيام التشريق عندنا عيدنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب. وفي بعض الروايات: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaas.
Ilaahay baa mahad leh, Allaha weyn eyna soo waafajiyey inaynu maanta oo ah maalintan ciidka Carafo aynu halkan isugu nimaadno. Isagaa mahad leh. Dhammaanteen ciid mubaarig, dhammaanteen ciid mubaarig baan leeyahay. Intaa kadib, Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ciidka ciidkiisa caafimaad qab iyo amni. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu amni iyo caafimaad iyo wanaag iyo wax wanaagsan inuu inagu gaadhsiiyo iyo raxmad khayr qabta inuu inagu gaadhsiiyo Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qalbigeenna isu xaadho. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cid kastoo wax kala tabanaysa inay iscafido oo Ilaahay uu waafajiyo inuu qalbigooda isu jeediyo. Arrinta qura aynu u baahannahay waxa weeyaan, waxaynu haysanaa barwaaqo iyo nimco aan dadku cid badan inala wadaagin maanta. Haddaynu nahay reer Somaliland, wax baynu haysanaa. Ilaahay waxaynu inagu manaystay inuu ina siiyey amni iyo wanaag iyo barwaaqo iyo raxmad iyo khayr. Waxaan leenahay Ilaahay haynoo siyaadiye, innaguna aan noqonno kuwii aan iska daadin ee ku haysta gacmahooda ku adkaysta, qalbigoodana ku adkaysta inay amnigooda adkaystaan. Waxaan leeyahay meelaha xoogaa laga dardareemayona waxaan leenahay war aan isna cafino, nabaddana labada gacmood isugu geyno, adkaysanno. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo, markii hore dhuxul iyo waxbaynu ka hadli jirro, arrimuhu dhuxul iyo waxbay ahaan jireen, laakiin habeen hore dab baa ku duulay buurta. Dabkaasi si kastaba ha u dhacee, dhul badan buu waxyeelay. Waxaan rabnaa inay dadka degan meelaha kaymaha ahi ay ilaaliyaan oo ilaashadaan deegaankooda oo dhirtooda ilaashadaan oo ay ilaashadaan meelaha wixii dhiba ay u geysanayaan ay ka ilaaliyaan. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, dabkaasi waa baktiyey, laakiin wax badan oo deegaankaabuu dhib u geystay. Naf wax ma yeelin, xoolana wax ma yeelin, guryana wax ma yeelin, laakiin wuxuu wax yeelay kaymo badan oo khayr ku jiray.
Oo wax badan oo nimco ay ku jireen ayuu waxyeelay. Waxaan leenahay arrintaa aad ha looga feegaado baan leenahay, aad ha looga feegaado. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aad buu u mahadsan yahay maayer ku-xigeenku. Iminkana waxaan u yeedhayaa suldaan ka mid ah salaadiinta ergada nabadda inoogu yimi, Suldaan Good Cabdiraxmaan Good.
Marka hore waxaan leeyahay dadka reer Sanaag dhammaantiin nabadgelyada ka wada qayb qaata. Waxaan gaar ula sii hadlayaa beelaha aan kuwa isdilaaya ahayn ee faraha badan ee ballaadhan ee gobolka Sanaag deggan. Walaalayaal, hadday wacdi tahay iyo hadday waano tahay iyo hadday talo tahayba, ardaayada walaalihiina isdilaayee in doora colaaddu ka dhex oognayd, waxaannu idinka codsanaynaa inaad gurmad walaalnimo u fidisaan. Qofka sharka wada gacantaa laga qabtaa. Gurmad walaalnimo u fidiya. Haysodhannina idinka idinma qusayso. Sida dawladda iyo dadka soo gurmanaya ugu gurmanayaan ugu gurmada. Qaraabaa la wada tihiin, ab iyo abtibaa tihiin, u guureeya. Ninka wax ka go'aan la hadla. Walaalayaal, arrintaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo, gurmad lexaadle inaad ka qaadataan beelaha kuwa colaaddu ka dhaxaysa aan ahayn, kuwa u ehelkaa iyo kuwa u qaraabada ah iyo kuwa kale ee ay deegaanka wada leeyihiinba ee walaalnimadu ka dhaxaysaba. Arrintaa aad baanu idinku xejinaynaa. Meel wacan bay maanta arrintu maraysaa. Arrintii dawladda iyo qolada waa warkeeda waa la socotaan. Meel fiican bay maraysaa. Waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasaynu ku seexanaynaaye. Maalin qudha hadduu dagaal dhacayo yaalka malayn mayna. Waa waxaan kuudhi ilaa dumarka iyo carruurtuu gaadhayaa. Arrimahii haddii aan wax yar ka taabto, meel fiican bay inoo marayaan. Dadku waxaan jirin bay sheegaan. Annagu haddaannu nahay qoladii ergada ee ay wada shaqaynayeen maamulka gobolka iyo ciidamada, amnigii xagga inamadaana waannu ka soo sugnay, xaggii dawladdana xidhiidh baa noo socda. Way dhammaan layday, xashkaa inaga soo dhex galay. Iminkana madaxweynihii baynu sugaynaa, isaga iyo muslimiinta kale xashka inaga tagtayba Ilaahay ha soo nabad celiye. Arrintaasu way dhammaanaysaa, nabadgelyaynu ka haynaa. Waxaynu doonaynaa in la taageeraa oo hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan iyo warka wanaagsan lagu taageeraa. Waxaan leeyahay dad baa jira Ilaahay ma garanaysaa khayr ha siiyee aad moodda inay sharka u dhega nugul yihiin. Qurbajoog iyo qolqoljoogba way leeyihiin. Waxaan jirin bay sheegayaan, been bay fidinayaan. Waxaannu leenahay Ilaahiinna ka baqa, Ilaahiinna ka cabsada. Dad islaama baa tihiin, dhulkanu waa dhulkiinnii. Siiba waxaan la sii hadlayaa qolada qurbaa joogta ee maanta isleh malaa meel amniya baa joogtaan. War colaaddu Somaliland iyo Soomaaliya midna lamay dhalanine, Ilaahay baa bixiya. Inaan Ilaahay halkaa joogtaan idinku shidin oo aanu gaalada idinku sallidin. Dhulkanu waa dhulkiinniye, ilmaadareyaal, dadka fidmada ka daaya oo guubaabada ka daaya oo hantigiinna aa sida xun u bixinaysaanee in dhiig islaam oo ehelo oo walaaliy dhexdiisa ku daata aa ku bixinaysaan ka daaya. Annagu dhowr iyo 20 cishaanu iminka joognaa, waa idiin joogaynaa. Tii beelaha iyo tan labadaba waa u soconnaa. Marka ay tanu dhammaatay insha Allaahu dhowaanna tii beelahaannu u gudbaynaa. Laakiin dadka reer Sanaagu waxaannu uga baahannahay oo idinku waajiba, ilmaadareyaal, inaad gacan wanaagsanna siisaan, gurmad wanaagsanna fidisaan. Dalkeennana nabadgelyo waxaan ahaynoo wax lagaga helayaa ma jirto. Dadku had iyo jeeraale tabashay ka sheekeeyaan, tabashaa laga sheekeeyaa, ama xukuumad baa wax laga tawdaa ama reeraha wax laga tawdaa. War tabashada wadahadal iyo samir baa lagu dhammeeyaa. Tabashada colaad iyo hadal xun laguma dhammeeyo, guubaabo xun laguma dhammeeyo. Qofku markuu samro Ilaahay baa sadkiisa siinaya. Wada hadlaabana heshiibay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan leeyahay war dadka meelahaa ka qaylinaya eelo waxbaa reer hebel ka maqan, waxbaa beel hebel ka maqan. War adeer, hadday wax maqan yihiin Ilaahayna waa la baryaa, arrinkaaga iyo taladaadana waa lagu darsadaa, odayaalyo waayeella waa loo leeyahay. Laakiin aflagaadda iyo kiliib xunoo la duuba iyo hanti la soo bixiyo iyo colaad la huriyo waxba lagu heli maayo, waa lagu baaba'ayaa. Kuwa waxaa samaynaya waxaan leeyahay Ilaahayna ka boqo, arrintaa joojiya. Dadka reer Sanaagna waxaan leeyahay walaal, nabadgelyadaa ka wada qayb qaata haddii Ilahay nafta idiin daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Timbaro, siduu inoogu duceeyo, kelmaddiisana inoo yidhaahdo.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Ciid alcaafiya. Hadal intii la odhanaya waa la yidhi. Ilaahay cibaadada iyo salaadda aynu tukannay iyo macsarkaa aynu isugu nimi ee aynu ku ducaysano Allah inaga aqbalo, Ilaahay inaga aqbalo. Wax waliba xagga Ilaahay buu ku xidhan yihiine, wax inaga inagu xidhmi jira innaga ficilkuun la kaaleeya baa layna yidhi. Ilaahay ha inaga aqbalo ducada, Allah inoo aqbalo salaadda, Allah inoo aqbalo, amni iyo iimaan Allah ina siiyo. Waxa aynu ugu baahi badannay maanta innagu waa amni, nabadgelyo. Nabadgelyo la'aanteenna cibaadaan jirayn, wax la qabsadaan jirayn, shaqaan jirayn, wax waliba iyaday nagaga xidhan yihin. Ilaahay amniga ha inoo sugo. Amni baynu ku tukannay, waynu nabad qabnaa. Ilaahay hainoo siyaadiyo. Ilaahayna ha yeeranay aynu tabaynana Ilaahay hainaga kor qaado. Isagay ku xidhan tahay, waa qadar, qadarkana Ilaahayba iska leh, waa siduu doonaba yeele. Kun fayo kun bay arrintiisu ku dhammaataa. Ilaahay arrintiisa kun iyo kun fayo kun ha inooga yeelo. Nabadgelyo taama Allah hayna siiyo. Ciiddaa ciiddeeda Allaha wanaag iyo sama haynagu gaadhsiiyo. Reer Sanaagow, danteenna aan garanno, danteenna aan garanno, qalbigeenna aan isu soo jeedinno, aan iscafino, aan qacmaa isqabsanno. Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa layidhi. Waar ha kala firdhina, faqfaqa kala daaya. Inagoo reer Sanaaga aan dhan wada jeesanno insha Allah. Markaanu isu nimaadno annakaasoo Ilaahay dartii baynu xaggii qiblada u wada tukanaynaa. Waar bal mar qura, waar danta Sanaagaan ka hadaloo, ardaa ardaaga iyo qoqobka aan iska dayno. Ilaahay inaanu ina kala qoqobin noogu duceeya. Iswada saamaxa, caloosha ka sii daaya. Wacalaa niyaatikum tursaquun baa layidhi. War waxaa laydinku arsaaqaa niyadiinna. Haddaad wanaag niyeysato, Ilaahay wanaagunbuu ku siinayaa. Ilaahay wanaag ka fisha oo xumaa iska daaya oo xiqdiga iyo xanta iska daaya. Bilow aadan baynu nay, waynu isku qaldamaynaa. Waxaase laakiin qaladka kuwa ugu khayr badan kuwa qaldamaa waa kuwa waxa weeyaan ka soo noqda ee ka toobadkeena ee iscafiya. Wixii horeynu ku jiray Ilaahay haynaga dhaafo, ka dambana Allah haynaga ilaaliyo. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, khayr baan idin rajaynayaa. Wax walbana wanaag bay ku soo dhammaaneenoo waxba inagama xuma. Aan ilaashana nabadgelyadeenna. Wasalaamu calaykum.